Gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali ayaa kulan ballan oo saacada qaatay la yeeshay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliya qaybadayaasha booliska iyo asluubta. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka gobolka, bahda garsoorka iyo ciidamada, sidoo kalena sidii qorshe looga yeelan lahaa dadka dhex degan gudaha xarunta maxkamadda. Kulankaasi waxaa ugu horreynta halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco, taliyaha qaybadayaasha booliska iyo asluubta, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo xeer ilaaliyaha gobolka, waxayna tilmaameen wada shaqaynta ka dhexaysa.
Hawsha si wanaagsan ayay u socotaa. Wixii qabyo ahaa ee kiisas ahaa ee yaallay ee gobolka Togdheer iyo gobollada kaleba lahaayeenna runtii waa usoo fududaysay dadka. Aad baanad ugu mahadsantihi.
Runtii waana bogaadinaynaa shaqadaa u timaadeen oo ah hawl fududeyn dhinaca cadaaladda u samayseen dee dadkii maaragtay ama Hargeysa idinku iman lahaa ee dacwadda idinku iman lahaa ama bariga fogee dee Somaliland ka iman lahaa, inaa maaragtay halkooda ugu timaadaan oo dacwadaheedii qof walba gurigiisii isagoo hor fadhiya aa kaga qaadeen. Waxaan odhan karnaa maanta maalinay ka wanaagsan tahay wada shaqaynta gobolku ma jirto. Bahda cadaaladdana runtii ilaa hadda sida ay wax u wadaan waa qaab wanaagsan oo maaragtay runtii tusaale fiican noqon kara.
Waxaan kuu sheegaynaa in gobolka iyagu ilaa migan gudoomiye gobol, ilaa migan gudoomiye maxkamadeed iyo qeybaha kala duwan ee dee uu gobolku leeyahay madaxdiisu aan nahay tiim isku xidhan oo had iyo jeer dee haddaan saad sheegtay la wada shaqaynin, dee shaqo gaar u fulayso oo saxnaanaysaa ma jirto. Gobolka iyagu marka horena wuxuu ka soo jeedaa gobol talo oo gobollada kale waxaanu kaga duwannahay dadku maxkamadaha feelasha kula yaacaan, dhaqanka lagu xalinayo baa gobolkan runtii aada u badan. Dee waanu ku bogaadinaa madaxda gobolka ee aada soo magacaawday sida aanay nolol shaqeyn aan wada shaqeyno.
Markaa wada shaqaynteedu waa ta heerkaa gaadhay. Kiisaska culculus dacwaduhu waxay ugu dhibaato badan yihiin, mudana guddoomiye, saad og tahay, marxaladda fulinta. Inta hore way cararayaan, afar darajay marayaan, kolkay soo noqdaan ay yidhaa wixii ha laga qaado qofkii laga soo xukumay. Waa marxaladday ugu daran tahay. Marxaladdaa kuwaga ugu culculus oo gobolkan imika ugu daran iyagaanu ka wada shaqaynaa.
Dee dadku waa dad dadka u dhashay oo wadanka u dhashay oo in meel loo raro oo meel la geeyo oo dhul la siiyey ku habboonta inaan la iska dareerin. Badina shaqaalay u badan yihiin. Haddana shaqaalaha shaqaalta dawladda meel la dejiyaa oo ay maxkamadda ka dhex baxaan oo soo shaqo tagaan oo maxkamadda ay heshaa meel ammaankeeda ay ku ilaaliso. Dee waxaan leeyahay intaa guddoomiye Barasab iyo maayir nimankan iyo ciidamadii bay noo hayaan, bal arrintaana eego sidii dadkaa meel loo dejin lahaa ee loo siin lahaa.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Professor Aadan Xaaji Cali ayaa tilmaamay muhiimadda kulankaasi, sidoo kalena wuxuu ka warbixiyey halkay shaqadu u marayso dhegaysiga dacwadaha iyo dadka ay qaabileen.
Maxkamaddii si fiican bay u socotaa sare eenu soo rarnay. Markaa dacwado badan bay galeen oo ciqaaba iyo kuwa madaniya. Meelo xitaa magaalada ka baxsan bay dacwado ku galeen, dacwadana lagu dhawaaqayna way jiraan. Oo iminka dacwadihii fududaay oo dhan iyo ama qaybta ciqaabta ha noqoto ama madaniga, dacwado badan baa lagu dhawaaqay, qaarna waa lala noqonayaa oo kolley ka fiirsashadii bay u baahantay. Magaaladan Burco iyo gobolkana districts badan bay mareen oo ay ilaa iminka dee shantaa cisho u dambeeyey aan joognay ay gaadheen. Cabashooyinkii dadweynahana ilaa waanu wadnay afartii cisho u dambeysay, wixii cabashe ka baxsan dee hay-addan garsoorka lafteeda lagaga cabanayo ama wixii si guudba, marka iyagana waanu xalinay. Kale cadaaladda iyo xabsiyada ku shaqa leh waxaanu aaminsannahay oo aanu ku shaqaynaa oo ku howlgalnaa oo madaxda dee u igmanee gobolka joogtana aanu mar walba farnaa, dowladnimadu waa hal body, waa xubin. Iminka idinkuba gobolkii u wadaan oo maanta gobolka Togdheer wax hadala iyo wax qaylaho ka taagani ma jiro, si sharaf la wada shaqaysaa, laakiin mar walba haddana hal xubina baynu nahay. Marka in dee qaranka loo wada shaqaynayo dhinac looga soo wada jeesto.
Cabdirasaaq Koronto, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News.